Marka intaa laga tago, dhowr ninoo halkan aanu ku fadhinaa, malaha Gaaroodi waanu ka horreynay annagu. Waxaa laga yaabaa inu cidna aanay garanahayn wixii ugu ka horreeyey Gaaroodi lo odhan jiray. Inta aanu Gaaroodi soo wareegin ayaa laga yaabaa. Waxaa la odhan jiray Ururka Horumarinta Hawd iyo Hargeysa ayaa la odhan jiray, HHH, saddex H buu lahaan jiray. Markii dambe uu soo wareegay in Gaaroodi lagu yidhaahdo. Raggii loogada u sameeyey ee guddidaa ka mid ahaa weli way fadhiyaan meesha ee uu ku shaqeeyo. Maxamuud iyo baan filaya marka inay ka joogaan. Guddigii mashaariicdii ugu horreysay Cabdiqaadir baa ka mid ahaa, ayaanu ku wada jirnay. Waxaan filayaa computer baanu ka hadlaynay in loo sameeyo iskuulka Maxamuud Cali, hal computer inta laysu wada tago in loo sameeyo. Markaan dib isu eegnay taariikh aanaan islahayn da'deedaa gaadhsiisantiina way nagu soo baxday. Caawoon idinla joogno waa sanadkii 20aad, labadii 2001 ayaan garanaya anugu inaan kusoo biray anagoo markaa ardaya. Marka caawa markii la yidhi wuu 20 jirsadaan, dib isu eegay emailka aniga eegayo sho aniga laftigii qodaa 20 jirsatay ayaan ka mid ahaa. Taariikh aanan ogeyn waxa laakiin isaguna runtii la yaab leh discussionka laga wadi jiray waqtigaa Gaaroodi iyo maanta halku marayo. Maanta Nuuraag dee guddoomiye ka ah, mikrofoonka ciddii ugu horreysay Xabiibaa loo dhiibay, ururkana Midnibaa ka hadashay, Nadiiro Haldooraa ka hadashay. Discussionkii berigaa aanu ka hadlayno waxaan hablaha ma loo ogolaadaa Gaaroodi inay ka mid noqdaan mise kama mid noqdaan baadiyo dooda ay berigaa ay jirtay. Markii dambaa la isweydiiyey, saaqola waxay soo dhigi jirtay miya hablaha inoo dhaxay ee innagana ahunbaa ayaa loo ogolaa. Dood dheer ayay markii dambe martay. Maantana waxaynu maraynaa inay dee guddoomiyihii gururka Gaaroodi uu runtii ina yahay. Waxaad arkaysaa markaa marxaladdu inta ay isi soo bedeshay, laakiin doodihii lagaga hadli jiray beriga ururka, waxaan filayaa xadaaraddu haddaynu dee hablana ka dhiganay, doodiina way isbedelaysaa. Doodii waxay isku bedelaysaa hadday tollay ahaan lahayd dee imaka caqli baa dadkii lagu kasbanaya. Inantu dhixidna way leedahay, uba cidna way u dhashay, ama saygeedii bay sugaysaaba hadday inan tahay. Markaa doodda imakay nabadu ka hadlayaan ama cidda ku jirtaa ka hadlayaan, waxaan filayaa qaabkii berigii hore u dhici jiray inuu ka duwanaan doono. Markaa taa intaa qolada Gaaroodi ayaan runtii odhan doonaa. Midna waan odhanayaa caaw waxaan halkan jecelahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, in ashkhaas aad u qiyama oo muddo kara oo haddii ciduun taariikh ay siin lahayd horena Gaaroodi xataa shahaadooyin dadka qaarkood u siiyeen waqtigii shahaadadu ay aadka u qiimaha badnayd inaynu ka xusno. Waxaa ka xuso odaygii Gaaroodi, haddii oday uu lahaan lahaa, Cabdulaahi Kaahin buu ahaa. Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Waxaynu u rajaynaynaa insha Allah inuu insha Allah Jannatu Fardowsa inuu insha Allah uu ku sugan yahay, una ahaa buddhig haddii ciduun ay buddhig jirto. Waxaa ka mid ahaa guddigii fulinto Maxamed Dhagaweel, maanta uu inaga hooseeyo, tintii ka horreysayna uu inala joogay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa ka mid ahaa gudoomiyii soo maray Caddo Guday, oon filaya aniga weliba ciddii ugu wareejisay inuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cawli, ood garanaysaan inta uu ku leeyahay uu ku lahaa runtii, waxaan u jeedaa baalkii guud ahaanba uu ku lahaa Gaaroodi, ha noqoto ilaa markii la sameynayay xeerka Gaaroodi wuu inagula jiray Maxamed baan filaya. Dhakhtarkaas laxlina markii alaabtood waad garanaysaan qaalintuu ku lahaa. Dad badan oo muddo kara oo soo gashaday ururkan. Markaa ururka markaynu xusayno insha Allah innagana kuwa ducadooda wax kale inoogama baahnee aynu laftigeedana aynu runtii ku darsano. Hablo badan baa jiro maanta, hooyooyin iyo dee marwooyin iyo caruurla, iyagana Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Marka waxaan filayaa laba midun bay noqon doontaa: ama ilbax badan baynu noqonnayoo hablaheennii baynu garanay doorkay inagu leeyihiin, ama gaabis baa inagu dhacayo hablihii baynu kaga cararaynaa markaynu ogaanay inay hablaha Gaaroodi ay shaqeeyeenoo kaalin mugle ay ka qaateen. Imanka Haldoor baynu arkaynaa, Midni baynu arkaynaa, kii Gaaroodiya hablahaynu arkaynaa. Tanna hablaha iyaynaan kaga cararayna, dee kaalintii ragga ahaydna laftigeeda ku runtii dee ha la sii galo. Annaga waxaan filaynaa qoladii retiretay baynu ku faani mayno inaanu in badan intii hore waanu qabannay, laakiin waxaan filayaa dee 10kii sanadee ugu dambeeyey in dulka joog mooyaane aan duruufahan ku jirnay aanay noo ogolaan inaan wax badan aanu runtii hoos u sii gallo. Kolleyba waa waqti dambe, hadal badanna runtii waxaan filayaa inaanay u baahnayn. Miduun baan ku talin lahaayoo kelmaddaa si kale loo yidhi aan kusii adkaynaya: Gaaroodi urur ha ka dallaco oo ha noqdo madallad ururada ah. Ha noqdo madallad, isagu ha noqdo dalladii ururada ha noqdo.
Oo aad maqataa Sonsaf umbrella soo ururada ma maqalno. Dee markuu kaa koro, dadku qaar baan garansan. Dugsi hooseynu ka bilownay, dhaxaynu ka bilownay, jaamacadaynu ka soo saarnay, biyaynu ka soo saarnay, waxbarashaynu ka soo saarnay. Cid badan baa inoo timo, xataa ina weydiisay qaabka ururkeenii uu u shaqeeyo. Waxaanay ahaan jirtay khayr waxa camalkana waxa ugu khayrka badan le kiisa haba yaraadee daa'ima kiibuunbuu gaaroodino wuu inoo daa'imay. Waxaanunaan kaga baxayaa un Ilaahay dee ururkaasi ha noqdo mid muddo dheer oo ubadka ubadkiisa uu sii gaadho. Niyaddii wanaagsanaa ee uu lahaa uu ahaa un dad wax qabto oon lagu faaninna inaanu kii laftigeedii aynu runtii wadno. Halkanna maanta dee laba inan baa joogo, saddexda qof ee kale way maqan yihiin. Culaysku waxay ku dhici doonaan uun Deeq. Waxaanu ururkani caado u leeyahay waa meesha keliya ee adigana lagugu baranayo, adiguna dadka aad ku baranayso, deegaankaagana aad ku baranayso, ummadda aad la dhaqmaysana aad ku baranayso. Doodaha had iyo jeer waad taqaanaan Gaaroodi, marka dadka qaarkoodna marka la furo emailkooda la wada akhristaa, dadka qaarkoodna waa la iska delete garaya. Xataa dadkaa lagu baranaya, adigana waa lagugu baranaya, adiguna waad ku baranaysa. Marka waa madal xataa ummad soo saarta marka la noqdo ayay noqonaysaa. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad badan oo iga mudanna runtii meesha way fadhiyaan.